Waxaanu si weyn runtii ugu bogaadinaynaa tababarka shirkadda Telesom oo runtii qeyb laxaadle ka qaadatay sidii ay waaxda inoogala qeyb qaadan lahayd, gaar ahaan network, oo saynu ogsoonnahayna shirkadda Telesom waa shirkadaha ugu weyn dalka markay noqoto arrimaha technology-ga. Marka guud ahaan waax ahaanna aada iyo aad ayaan u bogaadinaynaa maamulkooga iyo macallinkii sida wanaagsan ee shariifka ahayd inoogala qeyb qaatay tababarkaa. Waxaananu jecelnahay inay intaa inooga sii badiyaan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa runtii agaasinka iyo maamulka wasaaradda oo runtii ku baraarugsan hadba shaqaaluhu awoodda uu leeyahay inay tahay inta la gashado ama waxa weeye wax la baro. Runtii baraaruga inay qabaan oo doonayaan inay waxa weeye shaqaalihii ay aqoontoodii kobciyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Annaguna kolley shirkad ahaan iyo waxa weeye shakhsi ahaanba diyaar baan u nahay wixii aan ku garab istaagi karno haddii Alla idmo.
Telesom Academy ahaan, Telesom way ballaaran tahay, qaybo kala duwan amba laamo kala duwan bay leedahay. Hadda waxyaalihii ugu dambeeyeen soo kordhinay waxaa ka mid ahaa akademiyadan oon ugu talagalnay dhinaca tababarada. Kanna waxa weeyaan wasaaradda isgaadhsiintu waxay ka faa'iidaysay activitiyadii ugu horreeyey amba howlihii ugu horreeyey akademiyaddu ay qabatay si aanu aqoontii ula wadaagno. Mar kastana aqoonta tiknolojiyaddu waxa weeyaan mid isbedelaysa oo xoog isku bedelaysa, una baahan la jaanqaad mar kasta inuu qofka bini'aadankii la noolaado isbedelada dhacaya dhinaca IT-da ama digital transformationka ka dhacaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta aan idinkala soo qayb galo xidhitaanka tababarkan quruxda badan ee muddada inoo socday.
Mar kale waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo iyaduna runtii qayb lixaad le ka qaadatay inaan tababarkan helo. Waxaanan ka codsanaynaa inayna tababarkii u horreeyey noqonin, kii u dambeeyena aanu noqonin, ee halkaa nooga sii wadaan tababarada.
Waqti xaadirkan laakiin waxaa wax walba nominate gareeya oo keena in mar walba xirfadda qofka la horumariya waa teknolojiyadda, waayo technologyga ayaa waxaa keliya tay maanta lead garaynaya sida qofku shaqo u qabanayo amba shaqo u fulinayo. Taas haddaanay dhicinna, roolku qof kastaaba bulshada ku dhex leeyahay, ama mid warbaahineed ha noqdo, ama mid isgaarsiineed ha noqdo, ama mid horumarineed ha noqdee, waxay keentaa way challenge garaysaa amba waxay noqotaa waxaan si loogu talagalay aan looga midho dhalin karin amba resultkii looga baahnaa aan loo gaarin. Teknolojiyadina waxay u baahan tahay in maalin walba update joogtaa iyo horumar joogta ay dhacdo. Shalay haddii analog la isticmaali jiray, maanta digital ayaa la isticmaalay. Shalay haddii idaacadda radio laga dhegeysan jiray, maanta mobile baa laga isticmaalay. Shalay haddaa TV-ga iyo guriga lagu koobnaa TV-ga in laga daawado ama muuqaalkiisa laga arko, maanta mobilkii iyo social media ayuu yaalaa. Haddaba inagoo taa la jaan qaadana, tani waxay ka mid noqon doontaa amba ay ka mid ahaydo sidaan aan dareemaya ma baahidii inay wasaaradda ka timid in iyadoo taa ka fikiraysa aynu horumarino skillkeeni la xidhiidhay shaqada aynu hayno oo ahayd gaar u ahayd waliba qaybta networka. Anaga Telesom ahaan ma aha markii ugu horeysay een wasaaradda aanu xidhiidh la sameyno, laakiin partner weyn baanu nahay wasaaradda, noocay doona ha noqoto, ama idaacadaha ha noqoto, ama ha noqoto skill development ha ahaato, ama wada shaqeynta guud oon customer marnaanu shirka u nahay wasaaraddii. Ma noqonayso markii ugu dambeysay, waxay noqonaysaa mid joogto aynu wada shaqeynteenu bay qayb ka tahay. Waxaana aan aad aad ugu mahadnaqayaa dadkii dee wasaaradda ka socday, shaqaale weynihii ka socday trainingkan helay oo muujiyey dadaal fara badan iyo ka go-naasho inay xirfadan helaan.
Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in tababar noocan oo kale oo heer sare aan ku qaadano wasaaraddeeda, weliba runtii annagoo goobtii shaqada joognaan lagu yimaado oo shaqaalihii lagu tababaro. Wax aad iyo aad runtii u wanaagsan, aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si gaar ah maadaama shirkaddu ay aada u ballaaran tahay qeybtan tababarada u qaabilsan ee Telesom Academy. Sida ka muuqata boardkeeda, 2020-kii baa la aasaasay. Durba waxaa muuqata in tababaro iyo magaranaysa aqoon dhisba ay ku tallaabsadeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qeybta ICT-ga ee tababarkan ka faa'iidaystay. Waxaa looga baahan yahay runtii, maadaama waqti iyo juhdi iyo wax kasta la geliyey, In sida uu yahay looga faa'iidaysto oo loo dhaqangeliyo wixii laga bartay. Waxaan rajeynayaa tababarada dambe ee soo socda, insha Allah, inay ku xidhnaan doonaan wixii kii hore laga qabtay, waayo markii wixii lagu baray aad dhaqan geliso ee aad ka faa'iidaysato ee wax soo kordhiso ee ay ku horkacdo inaad magaranaysa wax ikhtiraacdo, wax soo kordhiso, waxay ku dhiiranayaan qoladan Telesom in dee tababar ku xiga oo ka level sarreeya inay inoo qabtaan. Marka runtii agaasimihi waxda ICT-ga iyo shaqaalihiisaba waxaa looga fadhiyaa tababarka heerka sare ah ee la siiyey inay fuliyaan oo wasaaradda ay ka muuqato waxay ka barteen.